Waddada Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo Ceergaabo waxaa beryihii u dambeeyey ka socday dayactir iyo ballaadhin lagu waday waddadaasi. Wafdiyuu hogaaminayo la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, ayaa saaka booqday dhismaha waddadaasi Tabca, waxaana kolkii ay wafdidaasi gaadheen halkaasi ay kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee dhismaha waddada Tabca, iyagoo sidoo kalena booqday goobaha ay aadka u adag tahay isu socodka waddadaasi. Waxaana intii aanu ku jirnay kormeerkaasi halkaasi ku aragnay gaadhigan waxa uu dib uga soo taraaraxay bartan oo ah buurtii, muxuu ahaaye, Tabca, waana waddada qaybta aadka iyo aadka u xun. Waxa ay ku sigtay gaadhigan inuu halkan ka dhaco, halkaasaa Ilaahay ku qabtay. Waxaad aragtaan dhagaxaanta ku jirta shaagagiisa, kuwa hore waa laadlaadaan. Hadda waxa uu u baahan yahay gaadhi xoog weyn oo ka saara gaadhigan oo jiida ama wiish, intaasna ma leh halkan. Kadib markii uu kormeerkaasi ka soo laabtay la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen injineero, waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha waddada iyo sidoo kale guddida waddadaasi Tabca ee gobolka Sanaaga. Intaasi kadibna waxaa ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Case Warsame oo wafdidan uu hogaaminayo la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta uga mahad celiyey.
Maanta oo Jimcaha waxaa halkan ugu soo booqday wafdi ay ka koobeen dhowr xubnood oo agaasime Jaamac Dhilood, injineer. Waanu ku soo dhaweynaynaa goobtani, waa hawl ku hadhay, waa goobta ay noo marayso shaqadii wadada, dibhabaynta wadada Tabca. Waan idin soo dhawaan ku soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay falya tafadal.
Aqoon-yahan Khayre Cali Xakiin iyo injineer Axmed Mahdi ayaa ka sheekeeyey wixii ay waddada ku arkeen, isagoona injineerku faahfaahin ka bixiyey baahiyaha kala duwan ee waddada Tabca.
Waddada waxaanu soo marnay Karinka ilaa Rugey baanu soconnay. Waddadu waxay ugu muhiimsan ay u baahan tahay waxaa weeye biyomareen in loo sameeyo oo qodobka koowaad oo biyihii laga jebiyo. Qodobka labaadna waxa weeye in buuxbuuxin loo sameeyo. Waddadani waa waddo aad important inoogu ah. Haddaynu reer Sanaag nahayna, laba waddo ayaa important inoo ah: waddada Burco iyo isku xidha Ceergaabo iyo waddadan isku xidha Ceergaabo ilaa Maydh. Waxaan leeyahay reer Sanaag, waddadaasaa idinkaga tagtay, mahmaha idinkaga tagtay Sanaag iyo Burco, iyo waddada Maydh iyo Ceergaabo iyo mahmaha idinkaga tegin haddii Ilaha yidhahdo.
Akhyaarta ka shaqaynaysay waddadan oo tacab aad iyo aad u badan geliyey iyo dadkii qurbajoogga ahaa oo iyana tacab badan soo geliyey, waxaanu maanta halkan u nimi inaannu sii indha-indhayno. Tacab badan baan annaguna Hargeysa ka wadnay. Waxa halkaa aanu ka soo wadnaa in dadku ay ka qayb qaataan in mashaariicdii, maxay ahayd, iskaa wuxuu qabsa ahaa ama dadka deegaanka lagaga shaqaynayay iyo raashinkii inaannu soo furno ayaannu iyadana u soconnaa.
La taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Axmed Cabdiraxmaan, ayaa geestiisa ka hadlay baahiyaha ka taagan jidka Tabca isku xidha magaalada Maydh iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo.
Barakaatu. Waxaan maanta halkan ugu mahadnaqaynaa horta rugtan waxa weeye hawle ku hadhay, qalabkii waa kan, waa halkii shaqadu ka socotay. Waxaa halkan mahadnaqa koobaad aan ka siilaya xildhibaan Case Warsame oo ah ninkaa u dub jiray ilaa maalintii qalabkaasu Berbera ka soo baxay ilaa maanta dul taagan shaqadaa wada. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa iyana guddida Sanaag iyo guddida qurbajoogaba oo dhididkoodii iyo xooggoodii habeenoo maalin u taagan in waddadaasu bilaabanto oo socoto oo halkaa keenay. Waxaan leeyahay jasaakullaahi khayr, maalin ka khayr badan baa heli doontaan. Maanta horta waxaa nala socda injineer Axmed Mahdi oo ah ninkii aanu ugu talagalnay shaqada bisha Rabadaan, shaqadii aynu ka qaban lahayn waddada, ninka injineerka ka ah oo u soo samaynaya work plankii aynu bisha Rabadaan ku shaqayn lahayn. Taa waxaan leeyahay guddideenna ku abshira. Injineerkii waa kan, maantana waa soo wada maray, ilaa Dhool baanu soo maray, assessmentkii waa wada samaynay, ilaa saaka waanu joognay. Waxaan leeyahay taa ku abshira.
La taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha ka socda waddada Tabca ee gobolka Sanaaga.
Reer Sanaag ama gudaha dadka jooga magaalada Ceerigaabo ama Sanaag oo dhan oo aad moodid inta guddida mooye inta kale inaanay aad uga qayb qaadan waddada, waxaan leeyahay nimay ku hadhay hawle haysaa. Maalintiinni baa la taagan yahay, waa maalintii adhiga laydinka baahnaa, waa maalintii xoogga laydinka baahnaa, waa maalintii shilinkiinna loo baahnaa, waa maalintii taladiinna loo baahnaa.
Waxaan leeyahay halkan injineerka maamaha ka sheegay wixii waddada Ceergaabo iyo Burco maamaha idinkaga tagtay iyay tabci maamaha ka tegin. Intaa waddadaa la furayay maalintaa waan dee rag baa lahaa ma samaysmayso, tanna qaar baa lahaa ma samaysmayso. Waxaan leeyahay waddadu waa samaysmay, tii hore way samaysantay, tanuna way samaysmaysaa. Maanta waxaan leeyahay reer Sanaagow, taariikhdu way qormaysaa, ayaan taariikh xuma idin qorin, oo weliba ragga u waaweyn ee mas-uuliyiinta ka ah Ceergaabo yaanay taariikhdu idinka xumaane, waddadaa u soo jeesta oo dhinaceeda qabta.
Gabagabadiina la taliyaha wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadaasi Tabca.
Ta kale halkan aan uga mahadnaqaya waxaa weeye ragga qaybta libaaxda ka qaatay oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda, Ilaahay khayr xasanaad ha kuu geliyo, aad buu waddada uga shaqeeyey, waa ugu soo jeedaa. Waxaan leeyahay wasiir, adigana deegaankuna waa kuu mahadnaqaya, annuna waanu kuu mahadnaqaynaa, anoo guddida afkeedii ku hadlaya. Waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka oo isagana na barbar taagan, ballanna qaaday inuu qayb libaaxle ka qaato waddada. Isna waxaan leeyahay wasiir, dee waanu kuaga mahadnaqaynaa, waxtarkaaga dambena waa sugaynaa, kaagii horena waa aragnay. Dee waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan iyana waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa wasiirka ciyaaraha oo isagu dee waa nin reer Sanaaga, deegaan ahaan uga qayb qaata, tala ahaan uga qayb qaata. Aad baanu wasiirada ugu mahadnaqaynaa iyo xukuumaddoodaba. Waxaan leeyahay hawlkama daalay, laakiin weli waa hogadii.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.